أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeena caawa waa darsigii 86aad. Intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 oo ka mid ah Suuratu Yuunus, wuxuuna ku egaya aayadda 52aad oo isla Suuratu Yuunus insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay alxusnaa tii wanaagga badnayd, wa siyaadatun iyo dheeraad, walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejiyadooda qatarun boodh, walaa dillatun liidnimo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna waa kuwii ku waaraya. Waaladiina kuwii kasabuu shaqaystay alsayi'aati xumaanyaalka, jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeedu bimidlihaa wa iyadoo kaleeto, wa tarhaquhum wuu daboolayaa dillatun liidnimo, maa lahum uma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin mid badbaadiyo ilaaliya. Kaannamaa ukhshiyat waxaad mooddaa in la daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qidacan qaybo oo min alleyli habeenka ka mid ah, mudliman xaaluu yahay madow iyo mugdi. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa labadan aayadood bini aadamkan koonka ku nool markii rasuul loo soo diro kitaabna loo soo dejiyo inay laba jid kala qaadayaan: kuwo rasuulka iyo kitaabka rumeeya oo ajiiba, iyo kuwo rasuulkaas iyo kitaabka ku kufriya oo ku gaalooba. Labadii qolo iyo masiirkooda iyo meeshay ku dambaynayaan qolo waliba xaalkeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan kaga warramaya. Alle wuxuu leeyahay kuwii samaha falay, aladiina axsanuu alxusnaa. Samafalka laba dacoodba waa ka imanaya: ixsaanka addoonka laga rabo oo Ilaahay uu ka rabo, iyo ixsaan addoonka laga rabo oo bini aadamka uu ka rabo. Labadaasba waa ay guteen aladiina axsanuu. Ixsaanka Ilaahay addoonka ka rabo waa sidii nebigu ku fasiray sal alla ly salam markii ixsaanka malaku Jibriil uu weydiiyey: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya, maxaa yeelay haddii adigu aadan arkayn Alle isagaa ku arkaya. Kaasi marka waa ixsaankii addoonka Ilaahay ka rabayo way sameeyeen. Addoommuhuna ixsaan bay ku leeyihiin qofka inuu sameeyo. Saddex arrimood waa inuu kulmiyaa: badlu nadaa wa kafu aladaa waasabru cala aladaa. Qofku wixii axsaana oo addoommaha uu u samayn karo, axsaanku noocu doono ha ahaadee, inuu u sameeyo oo waa badlu nadaa. Wa kafu aladaa, dhibtaada inaad ka haysato af iyo adintoonna addoommaha inaadan ku dhibin, iyo asabru cala aladaa, ee wixii dhibaato oo kaa soo gaara addoommaha inaad ku sabirto oo ku adkaysato. Kaana ixsaanka addoommuhu iyo bini aadamka uu kaa rabo Ayuu noqonayaa, saddexdaasuu kulminaya. Marka liladiina axsanuu, kuwii samaha falayo, ixsaankii Ilaahayna waa guteen, ixsaankii bini aadamkana waa guteen, kuwaasu waxay leeyihiin alxusnaa, waa janno ayay leeyihiin. Waa yahay, iyo waziyaada dheeraadna way leeyihiin. Ziyaadada sida nebigu ku fasiray sala Allah alay slam, wa annadru ilaa wajhi illaahi alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa inay arkaanoo ay ku raaxaystaan, waana nimcada midda ugu weynoo Ilaahay uu siinayo addoommaha jannada ku jira. Sideedaba jannadu waa meel loogu talagalay raaxa oo addoommaha jannada gala. Qofku ruux iyo badan iyo buu ka kooban yahay labadaas, boodhigan iyo jirkan iyo ruuxda. Waxyaabaha jannada yaal ee faakihaadka iyo khudrawaadka iyo maara biyaha iyo xuuralcaynta iyo waxaas waa maxay? Waa raaxatulbadan, jirkaa ku raaxaysanaya. Ruuxduna waxay ku raaxaysato waa waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala araggiisa. Marka ruuxdoodana waa loo raaxaynayaayo, wax ay ku raaxaystaan waxa ugu fiican oo ay ugu jecel yihiin uguna macaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu istusayo Alle ay arkayaan. Marka rasuulkaa ku fasiray aziyaada inay tahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida ay arkayaan intuu xijaabka isaga faydo. Kuwaas Alle wuxuu leeyahay ma daboolaya wejigooda ama gaari maayo. Macnaha labada macnaba waa lagu fasiri karaa, macnaha weeyaan oo muraahaqa marka leeyahay cunugii muraahaqa wuu qangaari rabaa, marka gaaritaanna waa lagu fasiri karaa, daboolla waa lagu fasiri karaa, labada waa loo masax lafdiga, macnaha labada macnaba waa leeyahay. Marka gaari maayo mana daboolaya wejiyadooda boodh iyo maaragtaayay liidnimo midna, meel raaxay joogaan. Kuwaas waa jannada asxaabteedii, weligeedna way ku waarayaan. Qaybtaas waa qaybtii rusushii Ilaahay soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey addeecday oo markaa rumaysay. Kuwaa kuwii cagsigooda ahaayo ambiyadii iyo kitaabkii la soo dejiyey beeniyey, Alle wuxuu leeyahay kuwii xumaanta shaqaystay, waaladiina kasabuu sayi'aati, kuwii xumaanta shaqeeyey abaalkoodii baa la sheegay. Horta waxaa la yidhi xumaanta abaalkeedu waa iyada oo kaleeto, la laalaabi maayo. Meesha wanaagga qofka loo laalaabayoho ugu yaraan 10 jeer loo laalaabayo, amaa xumaantii hal mar baa la qoraya. Waxaa daboolaysa liidnimo, Ilaahay cadaabkiisana wax ka ilaaliya heli maayaan. Alle wuxuu leeyahay waxaadna moodaysaa nimankaas dee qofku markuu murugoodo oo uurxuma ay ku dhacdo ruuxdiisa iyo wejiga isbeddelaya. Marka waxaad moodaysaa buu Alle leeyahay wejigooda markaad fiiriso gabollo ka mid ah habeenka oo mugdiya in dusha laga saaray ayaad moodaysaa. Waa yahay, marka kuwaas iyana waa kuwee? Waa naarta asxaabteedii, wayna ku waarayaan. Qolna jannaday ku waarayaan, qolna naartay ku waarayaan. Ogow oo qolo walbana waxa u sababay waa maxay? Waa camalkii adduunka markii ay joogeen ay qabanayeen. Oo naarta waxa lagu galana waa camal, jannada waxa lagu galana waa camal. Marka qof kastoo innaga ina ka mid yihi inuu camalkiisa fiiriyo oo ilaaliyo, waxa aynu qabanaynaa ma yahay wixii jannada ina gelin lahaa, waxa aynu qabanaynaa ma yahay wixii naar ina gelin lahaa, ka fiirsi fiican ayay u baahan tahay. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada aayadood kaga warramay. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samaha falay alxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno ah, iyo wa siyaadatun dheeraadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa inay arkayaan. Walaa yarhaqu dabooli maayo ama gaadhiba maayo wujuuham wejiyadooda qatarun wax boodh ah iyo walaa dillatun liidnimo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeday ahaadeen, hum iyaguna fiiha khaaliduun, ay khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha ay filjanna, jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan. Waaladiina kuwii kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka, jazaa'u sayi'atin xumaan abaalkeed bimidliha iyada oo kaleeto weeyaanoo lama lalaalaabay, lalaab lagu samayn mayo. Watarhaqu waayey, watarhaquhum way dabooshay dillatun liidnimona, maa lahum ma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisana min caasim wax badbaadiya oo ilaaliya, alle cadaabkiisa ka ilaaliya. Kaannamaa ukhshiyat inay dabooshay baadba moodaa wujuuhahum, kaannamaa ukhshiyat Inay dabooshay oo kale weeyaan wujuuhum wejiyadooda qidaacan gobollo oo min aleyli habeenka xaggiisa ka ahaaday, mudliman xaalayo markaa kuwa mugdiya. Ulaa'ika kuwaasa asxaabu naari, naar asxaabteed bay ahaadeen. Hum fiiha khaaliduun, hum iyaguna fiiha khaaliduuna ay khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha ay fi nnaari, naarta dhexdeeda weeyaan. Wa yowma naxshuruhum, wadkur xus nebi allow, yowma maalin, maalinka oo naxshuruhum aanu soo kulminayno, jamiican xaalayhin makhluuqaadkii kuwa dhan. Uma naquulu waxaanu ku odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shirkiga soo sameeyey, makaanakum ay uhbutuu sugnaada waayahay, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinna intuba sugnaada. Fasayalnaa waanu kala geynay baynahum dhexdooda. Wa qaala shurakaa'uhum, wa qaala markaa wuxuu yidhi shurakaa'uhum kuwii markaa ay wax la wadaajinayeen, maa kuntum ma idinaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Kafaa wuu ku filan yahay billaahi allana shahiidan markhaanti baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, an kunnaa inaannu ahayn can cibaadatikum cibaadadiinnaba lagaafiliina markaa kuwa moog. Hunaalika marka halkaa ayaa tabluu ayaa la imtixaamay waa yahay kullu nafsin naf kasta, ama tabluu ay ogaanin kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafad waxay hormarsatay. Warudduu waxaa loo celiyey ilallaahi alle subxaanahu wa tacaala mowlaahum mowlahooda ahaayoo kii maamulay ahaa, alxaqi xaqa ahaa. Wadalla wuu dhumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebi allow marka xus maalin lasoo xashrinayo addoommihii iyo makhluuqaadkii, qiyaamadii baa laga warramaya, Ilaahay agtiisa xaggiisa loo soo xashrinayo. Makhluuqaadkii waa dhammaystiran yahay. Si gaara marka waxaa loogu dhawaaqayaa oo loola hadlayaa kuwii mushrikiinta ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la soo wadaajiyey. Ru'uusul ashhaad makhluuqaadkaas oo dhan baa hortooda lagu ceebeynaya oo waxaa lagu odhanaya horta makaanakum, ismu ficil amar weeyo, bimacnaa uhbutu, sugnaada oo jooga idinka iyo kuwii shurakada ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada wax ula wadaajin jirteen. Markii saa la yidhaahdo ayaa alle wuxuu leeyahay waxaanu markaas kala goynay oo aanu kala kaxaynay iyaga dhexdoodii, oo dhici karto macnaha in loo jeedo kuwii ay caabudayeen iyo iyaga, ama iyaga dhexdoodiiba markaa in ay islacnadayaanoo yalcanu bacduhum bacdan, oo ay colaad isu qabeen kuwii wax dhumiyey iyo kuwii la dhumiyey inay markaa islacnadayaan. Alle wuxuu leeyahay shurakadii waxay odhanayaan kuwii ay caabudayeen, maa kuntum iyaana tacbuduun. Wax horta ay caabudayeen adduunka labay u qaybsamayeen, kuwa iyagoo raalli ku ahaa in la caabudo oo ilaahnimo sheegtay sida Fircoon iyo wixii la midka ahaa, iyo kuwo iyagu aan warba u hayn ama waa jamaadaad ama waaba bini aadam saalixiina oo fiicfiican bay ahaayeen, in la caabudana iyagu markaa ma dalban ee addoommahana iyaga ah ku xadgudbay oo caabuday. Marka kuwii iyagu raalliga ku ahaa in la caabudo laga warrami maayo, kuwii iyagu aanba dalban ama aan war u hayn dad saalixiin oo fiicfiican ahaa ee la caabuday kuwaasaaba la soo joojinaya. Waayahay alle wuxuu leeyahay waxay odhanayaan markaa kuwaasi annaga nama caabudayn, Ilaahay baana markhaanti ugu filan annaga iyo idinka, maxaa yeelay annagu can cibaadatikum lagaafiliin, inaadna caabudaysaanba maba ogeynba. Marka waxaa dhici karta ama ayba tahayba sida aayaddu ay caddaynayso, dee wax badanoo maanta lagu dabalunsan yahay maalinka qiyaame inay saa la soo joogsanayaan. In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin, khaasatan ba ha ahaadeen dad saalixiina oo suusuuban oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday, dadka qaybtood inay ghuluwi ku sameeyeen oo ku xadgudbeen oo shay cibaada oo Ilaahay uu lahaa ay siiyeen, maalinka qiyaame saan bay odhan doonaanoo in kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin, maba ogeynba annaga na caabudaysaan. Waayahay alle wuxuu leeyahay marka halka iyada ah waa la imtixaamayaa naf kasta wixii hormarsatay.
Waaye ama tablu laba macnaba way fasirtu ku fasireen, ay tablu ay taclam, way ogaanaysaa, ama tablu tukhbar, waa lagu imtixaamaya, labadaba waa lagu fasiray. Waxay ogaanaysaa marka naf waliba wixii ay hormarsatay ee adduunka markay joogtay ay shaqaysay. Waxaana loo celinaya Alle subxaana wa tacaala mowlahooda ahaayo arrinkooda kii maamulayey ayaa loo celinaya xaqa ahaa. Waxaana ka dhumaya wax allaalay wixii been abuurteen Ilaahay sukadiisa oo marmarsiiyay ka dhigan jireenoo weynagii xalay soo maraynay, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allaahi ay odhanayeen, waxaasuna marka waa ka dhumayana waa ka yaacayaan weeyaan. Wa yowma naxshuruhum, wadkur xusnabi Allow, yowma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican xaalayin kuwa dhan makhluuqaadkii oo dhammaystiran. Uma naquulu waxaanu ku odhanaynaa si gaara liladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey, makaanakum ay ihbutuu makaanakum, ismu ficil amar macnaa weeyaan, macnaa ihbutuu sugnaada weeyaan, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinu sugnaada. Fasayalnaa markaa waanu kala geynay baynahum dhexdooda weeyaan. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadoodii markaa waxay yidhaahdeen, maa kuntum maba idinaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabudaya. Fakafaa wuu ku filan yahay bilaahi allana shahiidan markhaanti baynana annaga dhexdeena iyo wa baynakum idinka dhexdeena. In kunnaa intum mukhafafa min athaqiila lagaafiliina, laamka la geliyaa ku tusinaya. In kunnaa inaanu ahayn weeyaan can cibaadatikum cibaadadiinaba lagaafiliina markaa kuwa moog. Hunaalika marka halkaa tublow tabluu ay taclamu way ogaanaysaa, ama tabluu ay macnaha waxa weeye tukhbar waa la imtixaamayaa. Kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat wixii ay hormarsatay. Warudduu waa la celiyey ilallaahi alle xaggiisa mowlaahum baa loo celiyey, mowlihii waaye mowlaahum alxaqi xaqa ahaa baa loo celiyey. Macnaha waxaa weeye alxaqu wuxuu macnaha bedel ama bayaan mowlaha ayuu ka yahay macnaha. Wadalla wuu dhumay canhum xaggoodana maa wixii kaanuhan yaftaruun markaa kuwa been abuurta. Qul waxaad ku tidhahdaa markaa man keebaa yarsuqukum idinka quudinaya min asamaa'i xagga sare iyo cirka, walardi dhulka yaa idinka quudinaya, amankeebaa yamliku mulkisan oo haysta asamca maqalka walabsaara aragga weeyaan. Wamankeebaa yukhriju waaye ka soo bixiya alxaya wax nool min almeyiti mid dhintay xaggii, wayakhruju yaa soo bixiya almeyta mid dhintay min alxayi mid macnaa nool xaggii yaa ka soo bixiya. Wamankeebaa yudabiru maamulaya alamra arrinka iyo maamulka yaa haya oo maamulaya. Intaa markii la weydiiyo fasayaquuluuna waxay odhanayaan Allaahu alle subxaanahu wa tacaala. Faqul marka waxaad ku tidhaahdaa afalaa tattaquun, war ma weydin alle marka ka baqeen weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama suuradday tahay suura makiya, wuxuuna barayaa aayaadkiisa kowniga ee lagu garan karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee indheheenna aynu ku arkaynaho sabaaxan wa masaan inaga soo horbaxaya. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku weydiisaa kuwa kan gaalada Ilaahay beeninaya, rasuulkii loo soo diray beeninaya, yaa idin quudinaya xagga samada yaa idinka quudiya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, oo roobkaa loo jeedaa ilee waxa aynu ku nool lahay miyi iyo magaalo roobkaasuu ku xidhan yahay. Haddii roob la waayo reer baadiye iyo reer magaalo midna noolaan mayo. Haa, ilee miyi iyo magaalo waxa la cuno waxay ku soo baxaan roobka weeye. Xooluhu cawskay cunaan roob buu ku soo baxaa. Bini aadamku xoolaha iyo beerahay ku nool yihiin, beerihii iyo xoolihii labadaba waxay beeruna ku soo baxayaan waa roob, xooluna waxay cunayaan waa roobku wuxuu soo saaro cawskaa. Marka yaa idinka quudinaya horta xagga sare oo roobka ka keena? Dhulka yaa idinka quudinayaho ka soo saara quudka aad cunaysaan? Yaase mulkisan maqalkiina iyo araggiinna? Aman yamliku samca waalabsaar. Haa, maqalkiina iyo aragga yaa mulkisanoo idin siiyey? Waa yahay xawaasta bini aadamku waa badan yihiin, alxawaas aldaahira iyo alxawaas alkhafiya. Bini aadamku labadaasba waa leeyahay, xawaas iyo dareemo muuqda iyo dareemo qarsoon. Dareemada muuqdaa shan waaye. Halkan labaa lagu sheegay, alsamcu waalbasar, aragga iyo maqalka. Urta iyo dhadhanka iyo taabashada ayaa shaneeya oo saddexdaas, urta iyo dhadhanka iyo taabashada, intaas waxaa loo yaqaanaa xawaasu alkhamsa aldaahira. Laakiin bini aadamku wuxuu leeyahay xawaas kaleeto oo qarsoon ayuu leeyahay. Qalbiga uu ugu horreeyaho bini aadamku wax ku garto.
Oo waa maxayna? Waa ahamu lxawaas, dareemayaasha bini aadamku leeyahana waa kan ugu muhiimsanoo dee waa meesha Alle lagu garta subxaana wa tacaala. Ilaahay meesha lagu gartaa qalbiga waaye. Marka waa ahamu lxawaas waaye. Marka xawaasu daahira ee shanta ah labaa Ilaahay aayadda ku xusay way ugu muhiimsan yihiin. Maxaa yeelay cibraa ku suganoo araggan indhahasha waxa lagu arkayaa guluubkan iska wareegsan maaha, dhegtana muuqaalkan meesha saaran maaha. U fiirso oo waxaad arkaysaa qof ishan inta adiga kugu taallaa sidaa isku midaad tihiin, waxna aan arkayn. Wax walboo adiga kugu yaallana waa ku yaallaan. Marka araggu guluubkan maaha, waa wax Ilaahay uu ku abuuro geliyey. Dheguna maqalku waa sidoo kaleeto, qof 100% kula mida oo dhegtiisay kugu taallo waxna aan maqlayn. Marka wax Ilaahay uu ku abuuray oo geliyey ayuu markaa wax ku maqlayaa weye. Marka maadaama cibradaas gaarka ay ku sugan tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara marar badan marka u xusaa weye. Alle marka wuxuu leeyahay aayaadkiisa kowniga waxaa ka mid ah waman yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almayita min alxay. Yaa soo bixiya wax nool oo ka soo bixiya markaa wax dhintay? Macaani badan bay culimmadu ku fasireen. Manida oo kaleeto, manidii markaa waa meyd oo waa wax dhintay, wax nool baa laga soo saarayaayoo bini aadama ayaa laga soo saaraya. Ukuntii oo kaleeto waa meyd oo ma noola, dee waxa weeyaan waxaa ka soo baxaya digaagga ordaya nool ayaa ka soo baxaya. Wayukhriju almayita min alxay, iyana tusaalayaasha lagu sheego waxaa kaloo ka mid iyadana wax meyda la soo saaro xayi baa laga keenayo, waa manidii laftigeeda oo dee qof bini aadan oo nool ay ka soo baxday, iyaduna waa meyd oo ma noola. Ukuntii laftigeeda weeyo, doorada oo nool bay ka soo baxday, ukuntiina waa meyd oo ma noola. Waa fasir lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray gaalka iyo muslimka oo kaleeto. Waman yukhriju alxaya min almeyt, mid nool yaa keenay oo mid inta ka keenayoo gaal baa wuxuu dhalayaa ruux muslim oo mu'mina. Marka muslimkuna iyo mu'minkuna waa xay, gaalkuna marka waa meyd. Waman yukhriju almayita min alxayina waa dabagediyo, ruux muslim oo mu'mina ayaa wuxuu dhalayaa mid gaala. Waxaasoo dhan culimadu markaa way ku fasireen weeye. Waayo yaa maamulaya arrinka koonkan? Yaa maamulaya? Alle subxaanahu wa tacaala. Jawaab aan heli maayo, fasayaquuluna bay odhanayaan. Intaa markii lagu soo dul akhriyo meelay uga leexdaan ma leh inay yidhahdaan Allah un mooyaane. Marka Alle wuxuu leeyahay afalaa tattaquun, war ma wadan Ilahay ka baqayn? Haddaaba saa u rumaysan tihiin waa rabbinimadii diintii ku soo geli mahayaan. Oo nimanku iyagoo fasayaquuluuna lah yidhi ma islaamin, maxaa yeelay weli wax cibaadadii Allah keligii iska lahaa ayay asnaam iyo wax kale siinayaan, laakiin rabbinimadii qiraalka ay qiraan keliya ku islaami maayaan. Oo qofku rabbinimadiina Rabbi waa inuu u qiraa sidan oo kaleeto, ilaahnimadiina inuu isagu keligii cibaadadii leeyahay waa inuu qiraa, asmaadiisa sifaadkiisana qofku marka waa inuu qiraayo uusan waxba ka bedelin. Qul waxaad ku tidhaahdaa mankeebaa yarsuqukum idinka quudinaya min asamaa'i xagga sare iyo cirka, walardi dhulka ayaa idinka quudinaya, amankeebaa yamliku mulkisan samca maqalka iyo walabsaara aragga, wamankeebaa yukhriju soo bixiya alxaya wax nool min almayiti mid dhinta xaggiisa ayaa ka keena, yukhriju soo bixiya almayita mid dhintana min alxayi wax nool yaa ka keena, waman keebaa yudabiru maamulaya alamra arrinka iyo maamulka yaa iska leh, fasayaquuluuna waxay odhanayaan Allahu alle. Faqul marka waxaad ku tidhaahdaa afalaa tattaquun, war ma weydan marka Alle ka baqayn subxana wa tacaala. Fadalikum kinaasi Allahu alle weeyaan, rabbukum rabbigii weeyaan, rabbigii alxaqu xaq ahaa. Famaada bacda alxaqi, xaq maxaa ka dambeeya? Ila dalaalu baadinimo mooyaane. Ee fa annaa sidaba marka tusrafuuna xaqa laydinka leexiyey. Kadalika sidaas Ilaahay ugu sugnaatay rabbinimada xaqahi ayaa waxa weeyaan xaqaas waxaa sugnaatay kelimatu rabbika Rabbiga kelimadiisa cala aladiina kuwii dushooda fasaquu faasiqiintaha annahum iyagu laa yu'minuuna Alle subxaanahu wa tacala inaysan markaa rumaynaynin wey. Ilaahay wuxuu leeyahay kaas marka saa wax idinku maamulaya oo aad tidhaahdeen fadalikum Allah, fasayaquulu Allah aad tidhahdeen fadalikum Allah, marka la caabudihiinina kaa weeyaan. Haddaadba mar u qirteen waxyaabaha tirada badan aynu soo sheegnay keligii inuu iska leeyahay, sidaa marka waa maxay fadalikum Allah marka? Oo waa maxay ilaahnimadiina iyo in la caabudo isaga uunbaa iska lehe, waxyaabaha kalead ku lamaananaysaa markaa ka daaya. Waa barbaaryihiina idin abuuray ee xaqa ahaa. Marka intaas haddii ay saa tahay, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqi waa kaas, waa cad yahaye, inaad qaadataan baa laydinka rabaaye, haddaad qaadan weydaan maxay tahay waxa ka dambeeya oo aan baadinimo ahayn? War sidee xaqa laydinka leexiyey? Alle wuxuu leeyahy marka sidaas Ee Ilaahay rabbinimadaas ugu sugnaatay iyo ilaahnimada ugu sugnaatay ayaa waxa weeye waxaa waajibtay kelimadda Rabbigaa kuwa faasiqiintaha inaysan marra rumaynayninoo dee waxa weeye waxaa ku qoran ma ujeedaa inay dhul darraysteen oo markaa yihiin shaqiyiin naar geliyay marka weye. Fadalikum kiinaasi marka Allaahu Allaha xaqa lagu caabuday weeyaan, rabbukum Rabbigiin ah, Rabbigii alxaqu xaqa ahaa. Famaada bacda alxaqi, xaq gadaashii maxaa ahaaday? Ila ama famaada bacda alxaqi, famaada bacda alxaqi, xaq gadaashii waxa weeye maxaa ahaaday? Ila dalaalu baadinimo mooyaane. Fa anna marka sideeba marka tusrafuuna xaqa laydinka leexiyey. Kadalika sidaas Ilaahay rabbinimada ugu sugnaatay iyo ilaahnimadu ayaa xaqad waxaa waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisa waxay ku waajibtay oo inay macnaha dee dhurdaraysteen cala aladiina kuwii dushooda fasaquu faasiqiinta ahaayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay weeyaan. Waayahay annahum iyaguna markaa laa yu'minuuna markaa ma rumaynayan weeyaan. Qul hal min shurakaa'ikum, qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man mid yabda'u bilaabay alkhalqa abuuritaanka uma yuciiduhu soo celinaya? Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Alle ayaa yabda'u bilaabaya alkhalqa abuuritaanka isagaa bilaabaya, uma yuciiduhu isagaa soo celinaya. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaq laydinka leexiyey? Qul waxaad ku tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay man mid yahdii hanuuniya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuniya? Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Alle ayaa yahdii ku hanuuniya lilxaqi xaqa wax ku hanuuniya. Afaman marka mid yahdii hanuuninaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuninaya axaqu miyaa mudnaan badan an yutabaaca in la raaco, aman mise mid baa mudnaan badan laa yahidii aanba hanuunaynin ilaa an yuhda in la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo kayfa sideebaa taxkumuuna wax u xukumaysaan wax baadil aad xukumaysaan mooyaan. Waxaa lala khitaabayaa oo macnaha mujaadala wajaadilhum bilatii hiya axsan ee loo samaynaya kuwii markaa kufaarta ahaa. Alle wuxuu leeyay waxaad ku tidhahdaa shurakadan iyo kuwan aad caabudaysaanoo Ilaahay keyrkii aad ku dhegan tihiin ma jiraa mid adduunkan bilaabay makhluuqaadkan dhulka ku sugan aynu arkayno, koonkan ku sugan, cirkaan ina ka sarreeyo iska weynaaday, dhulkan buurahan iyo badahan iyo dhulka dushiisa waxa ku sugan mid abuuray ma ku jiraa kuwaad caabudaysaan? Isla markaana haddii hadhow la waayo makhluuqaadkan soo celin kara? Dee may haa ma odhan karaan. Marka uba jawaabo qul illaahu yabda'u lkhalqa uma yuciidu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa addoonkan adduunkan makhluuqaadka ku sugan isagaa bilaabay, isagaana soo celinaya. Marka maadaama sifada isagu uu la gaar yahay oo waxaanaad caabudaysaan mid tilmaantaa lihi uusan ku jirin, halkaa maxaa ka caddaaday? Waxaanaad caabudaysaan maadaama ayna sifadaa lahayn in la caabudona ma leh. Yaa leh in la caabudo? Allaha tilmaantaa iskale oo waa maxay? Makhluuqaadka inuu isagu bilaabay oo abuuray hadhowna soo celin karo. Allaha marka caabuda. Allah marka muxuu leeyahay faana tufakuun, war si xaqa laydinka leexiyey. Haddaaba saa maanta arrintu ay tahay oo saa wax laydinku caddeeyey inayan waxa kanaad caabudaysaan muusan ku jirin mid wax abuuri kara soona celin kara, see u aaminsantihiin inay marka ilaahiyiin cibaado ay leeyihiin? Faana tufakuun. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa shurakadan aad caabudaysaan keebaa xaqa wax ku hanuuniya ma ku jiraa? Dee ma odhan karaan waa kan. Waxaad ku tirahdaa marka Ilaahay baa xaqa wax ku hanuuniya. Marka maadaama ay saa tahay oo waxnaad caabudaysaan ayan qofka wanaag iyo khayr iyo xaq ayan tusin karin, Allaha subxaanahu wa tacaala wax ku hanuuniya dadka iyo xaqa tusiya iyo iyaga keebaa mudan in la raaco? Mid wax hanuuninaya oo dadka xaqa tusa iyo midaan isagu xataa isagaa in la hanuuniyo mooyaane isaguba ma hanuunsana. Aman laa yahidi ilaa an yuhdaa, in isaga wixii maslaxadiisa lagu hanuuniye mooyaane xataa kuma hanuuni karo. Ilaa dharg iyo dhagax la qortay maxay samayn karaan? Xataa hadduu makhluuqaad yahay maslaxaddu waxay ugu jirto ma yaqaan, Ilaahay subxana wa tacala baa ka yaqaan wey. Marka Alle wuxuu leeyahay famaa lakum kayfa taxkumuun, warreer isay wax u xukumaysaan inaad cibaadadii Ilaahay intaad ka leexisaan aad u xukuntaan oo siisaan cid aan waxba qaban karin? Caqligii xaggee idinka aadwe? Macnaha cadaalad xumidna wey, cadaaladiini meeda. Qul waxaad ku tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man mid yabda'u macnaha soo bilaabaya oo bilaabi kara alkhalqa abuuritaanka keeni kara adduunka, uma yuciiduhu kadibna soo celinaya? Waa yahay.
Qul illaahu alle subxaanahu, qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu alle ayaa yabda'u bilaabaya alkhalqa makhluuqaadka, uma yuciidu isagaa soo celinaya. Fa annaa tuufakuuna, sidee xaqa la idinka leexiyey? Qul waxaad ku tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man mid yahdii hanuuninaya ila alxaqi xaqa? Qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu alle ayaa yahdii ku hanuuniya lilxaqi xaqa wax ku hanuuniya. Afaman marka mid miyaa, afaman marka mid miyaa, afaman marka mid oo yahdii hanuuninaya ila alxaqi xaqa wax ku hanuuninaya miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaaca in la raaco, aman mise mid baa xaqnimo badan in la raaco laa yahidii aanba hanuuni karin ilaa an yuhda in la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaad markaa taxkumuuna aad wax u xukumaysaan weye. Wamaa yatabicu raaci maayaan akharuhum badankoodu ilaa dannan mala mooyaane. Ina danna maluhuna laa yuqni kama deeqayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba. Ina allaha ilaahayna caliimun allihii cilmi badan ugu cilmi badan weeyaan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Waaye marka kuwaan sababu dalaalka ayaa alle ka warramaya, maxaa u sababay? Alle wuxuu yidhi maba raacayaan ilaa male mooyaane, waxay iska qiyaasteen. Oo waa maxay? Waxaa loo jeedaa cilmun min allaahi, wax risaale ah iyo kitaab ilaa xaggiisa ka yimi oo u bannaynaya inay waxan ay qorteen oo dhirta iyo dhagaxa ay caabudayaan caabuda ku yidhi ma hayaan, saasaa loo jeedaa. Marka mar haddii ayan ahayn cilmun min allaahi ka yimi, waxa ay ugu dhegan yihiin waa maxay? Waa iska male weeye iyo shaydaan wuxuu marka u waxyooday. Marka ma raacayaan bu Alle subxaana wa tacala leeyahay male mooyaane. Maluhuna marka xaqa la barbar dhigo waxba kama taro. Oo waa maxay? Qofka muslimka ahi wuxuu ictiqaadayo, ile waxaan laga warramaya maanta waa caqiidadii. Waxa aad ictiqaadayso horta waa inuu daliil leeyahay, waana inuu ictiqaadaa 100%. Shaki haddii uu kugu jiro oo shayga kani ma jiraa, tilmaanta alle ma leeyahay, in la rumay shakiba uu kaga jiro, wax uu ku anfacayaa caqiidadaas haba yaraatee ma jirto. Marka nimanku malay raacayaan, maluhuna marka xaqa la docdhigo wax uu taraayo malahan weeye. Wamaa yatabicu maba raacayaan akharuhum badankooda ilaa dannan male mooyaane. Ina danna malihina laa yuqni ma deeqayo min alxaqi xaqi shay-an waxba. Waayo in allaha ilaahayna caliimun kii u cilmile weeyaan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin haadaa kan alqur'aanu qur-aankaahi an yuftaraa in la been abuurto min duuni illaahi alle sokadiisa, walaakin ay walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntii bayna yadayhi isaga ka horreeyey iyo wa tafsiila alkitaabi kitaab kale bixintii, laa rayba wax shaka iyo fiihi kuma sugnaanin min rabbilcaalamiina caalamkan rabbiga iska leh xaggiisa inuu ka ahaaday. Am yaquuluuna mise waxay odhanayaan iftaraahu wa been abuurtay. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo midlihi isaga oo kaleeta ah, wadcuu weliba waxaad u yeerataan man istadactum wixii aad awoodaan oo min duunillaahi alla ka sokeeya, in kuntum haddii aad tihiin weeyaan saadiqna kuu run sheegaya. Labadan aayadoodna qur-aanka iyo xaqnimadiisa iyo inuu yahay munazalun min cindi illaah, mid alle xaggiisa laga soo dejiyey, ayaa Ilaahay inooga warramaya. Alle wuxuu leeyahay ma uusan ahaan qur-aankani mid la been abuurto Ilaahay sokadiisa, oo cid oo macnaha oo makhluuqaad ah oo bini aadamihii wax ay samayn karaan oo ay samaysteen ma aha. Waayahay, wuxuu si ahaaday qur-aanka kani mid rumaynaya wixii isaga ka horreeyey oo kutuba. Dhammaan kutubtii ka horreysay waa rumaynaya, waana kala bixinayaayo axkaamtii ku qorayd kutubaha horeeto iyo wax ka siyaada ayba waa ku yaallaan waay. Wa tafsiir alkitaab, kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey wixii ku oolaa waa ku yaalla iyo ziyaadaba. Towxiidkii iyo rumayntii alle iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee kutubtii hore sheegayeen waa ku yaallaan, siyaadana marka waaba wataaba waa leeyahay. Waayahay, alle marka wuxuu leeyahay inuu xag alle ka ahaadayna wax shakiyi kama jiro, laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, inuu rabbiga caalamkan iskale xaggiisa uu ka ahaaday haba u yaraatay ee wax shakiya kuma jirto weeyaan. Alle wuxuu leeyahay mise waxay odhanayaan wuu been abuurtay. Taana marka waa looga jawaabaya oo dee xujaadkii iyo waxyaabihii ay la yimaaneen dee baadilka ahaa ayay ka mid ahayd inuu wax uu soo dhoodhoobtay oo nebigu uu samaystay markaa qur-aanku uu yahay. Waa la soo afjaray iyadana. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed sala allah alay wasalam Waa wiil ka mida wiilashiinna, weligii waxbarasho uma xeraysan, waxbarasho uma xeraysan. Laa yaktub walaa yaqra', waxna ma akhriyo waxna ma qoro. Soo ma idin odhan isagaa abuurtay? Haa, makaad ku wada nooshihiin. Weliba isagu weligii wax uma xeraysan mana akhrisane, bal waxa uu la yimi hal suuradoo lamida keena. Waa la soo afjaray. Soo idinku ma odhan isagaa been abo isagaa samaystay, dee idinkuna bal sameeya, la imaada hal suura, suuradda ugu yar, Suuratu Kawthar iyo Suuratu Ikhlaas iyo kuwa Qur-aanka la mid ee aadka u yaryar, suuradaha kookooban, hal mid oo la mida carkeena weeye. Oo bal Qur-aanku waxyaabaha uu ilaalinayo, dee Qur-aanka balaaqadiisa iyo waxa uu ilaalinayo bini aadanka waxa loogu xujaynayo darteed saa wey. Wax keeni karaa ma jiraan wey. Wax keeni karaa haba uu yaraatay ma jiro. Marka saa liajligeed ayaa lagu quus, macnaha lagu quusiyey oo lagu careeyey la imaada suurad keliya. Weliba maxaa la yidhi? Wax allaale iyo wixii Ilaahay ka sokeeya kaalmaysan kartaan, kaalmaysta. Idinka keliya maaha, cid kasta isugu yeerto kaalmaysta, insi iyo jinni wixii aad heli kartaan inay idinku kaalmeeyaan inay hal suurad la yimaadaan Qur-aanka oo kaleeta, balkeena la imaada. Waa la soo afjaray. Marka Alle wuxuu leeyahay in kuntum saadiqiin wey, haddaa kuwa run sheegaya tihiinoo isagaa been abuurtay, warkaas uu dhab idinka yahay, isku luuqad ku hadashaan, isku meel baa ku barbaarteen, Nebi Maxamed weligii ma xeraysan, wax ma soo baran, hee la imaada wuxuu la yimi haddaa run sheegaysa. Wamaa kaana ma uusan ahaanin haadaa kan alqur'aanu ee Qur-aankaahi an yuftaraa in la been abuurto min duuni illaahi alla sokadiisa, walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu se ahaaday tasdiiqa aladii mid rumaynaya, ee tasdiiqa mid rumaynaya alladii kii bayna yadayhi isaga ka horreeyey, wa tafsiira alkitaabi iyo kitaabka kala bixintiisii oo axkaamtiisii iyo wixii ku qoraa kala caddaynaya weeyaan. Laa rayba fiihi, shaki kuma sugnaanin, waayo min rabbi alcaalamiina, caalamkan Rabbiga iskale xaggiisa inuu ka ahaaday. Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan iftaraahu, waa been abuurtay. Faqul, markaa waxaad ku tirahdaa fatuu la imaada bisuuratin suurad oo milihi isagoo kaleeta ah, weliba wadcuu waxa u yeerataan man istadactum waxaad awoodaanoo min duuni illaahi alla sokadiisa ah, in kuntum haddii aad tihiin weeyaan saadiqna kuwa run sheegay wey. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi, bal kadabuu way beeniyeen, bimaa lam yuxiituu waxaysan ogaanin oysan koobin, bicilmihi cilmigiisa iyo waxa uu ku dhex suganoo Qur-aanka ah. Walxaal bay beeniyeen lamaa yaati muusan u imaaninba ta'wiiluhu fasirkiisii iyo macnihiisii. Kadalika sidaas kuwani u beeniyeen ayaa kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Fandur marka fiiri buu Alle leeyahay kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeyey cirib dambeedkooda iyo meeshii ay ku dambeeyeen fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way beeninayeen Qur-aanka iyagoo cilmigiisa iyo waxa ku jira ee xikmadda iyo axkaamta iyo qisaska ee maujeedaa iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyagoo aan koobin. Oo Qur-aankiiba dee waa maxay, dhegba u jalaqsiin mayaan, bal horta macnihiisa inay dhuuxaan. Waxay beeninayaan iyadoo markaa ta'wiilkiisii iyo wixii uu ka warramayay iyo macnihiisii uusan u imanin, oo waxyaabaha uu ka warramayo oo bishaaraad ah in muslimiintu ay xoogsan doonaan, adkaan doonaan, guusha dambe leeyihiin iyo wixii la midka ahaa ayay beeninayaan. Alle wuxuu leeyay marka sida kuwani u beeniyeen ayaa kuwii horeyna ay u beeniyeen. Marka fiiri kayfa kaana caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta cirib dambeedkooda meesha uu ku dambeeyaho. Cid kasta oo kutubta Alla soo dejiyo iyo ambiyada uu soo diro beenisaa meel xun bay ku dambeeyaan. Oo dee nimankii kufaaru Maka ee nebiga beeninayay cadaawadda weynna u hayay, mucdamkoodii Ghaswatu Beder baa la dhigay. Ghaswatu Beder ayaa la dhigay oo waxa weeyaan qudha laga wada jaray. Marka fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin, taas waaye. Bal kadabuu way beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaysan bakoobin bicilmihi cilmigiisa Qur-aanka ah. Walxaal bay beeninayaan lamaa ya'tiihim uusanba u iman ta'wiiluhu Qur-aanka macnihiisii wuxuu ka warramayey. Kadalika sida kuwani u beeniyeen si la mid ah ayaa kadaba aladiina kuwii beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fandur fiiri kayfa sida oo kaana u ahaaday caaqibatu daalimiin, dadka daalimiinta ciribdambeedkoodu.
Wa minhum kuwan waxaa ka mida gaalada man baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi bilqur'aan, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida laa yu'minu aan rumaynaynin bihi kitaabka. Wa rabbuka rabbigaana aclamu wuu yaqaanaa bilmufsidiin, kuwa dadka mufsidiinta ee daacada Ilaahay ka baxay Rabbigay subxaanahu wa tacaala waa uu yaqaanaa. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu sheegayaa mushrikiintan maanta nebiga ka soo horjeeday cadaawadda u haya dhan baa looga bishaaraynayaayo inayan sidaa ku wada dhimanayn, qayb ka midihi iimaankii markaa iyo rumaynta ay la iman doonaan gooray noqotaba. Marka wa minhum man yu'minu bihi, qolana waa maxay rumayn maayaana saasay ku dhimanayaanoo iyagoo cadaawadda iyo ciilka u qaba diinta islaamka ayay ku dhiman doonaanoo saasay ahlunaar ku noqon doonaan. Ilaahina subxaana inta mufsidiinta waa yaqaan, macnaha dadkan ee kufaaru makaa cidda ku suuban in la hanuuniyo oo islaax iyo wanaag ka shaqayn doonta Ilaahay wuu yaqaanaa. Cidda aan ku habboonayn in la hanuuniyo weligood isagaba abuuran shar inay ka shaqeeyaan oo mufsidiintaana kuwaana Alle wuu yaqaanaa. Marka qolo walba maadaama isagu u cilmi leeyahay, ciddii hanuun mudanna waa hanuunin, ciddii mufsidiin ee daaca ka baxaas iyo waxa iyo kufriga iyo gaalnimadaas lagu qorana Ilaahay baadilnimadaas ku dilaya weeyaan. Wa minhum min almushrikiin waxaa ka mida man baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka rumayn doona weeyaan. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida laa yu'minu aan rumaynaya bihi kitaabka iyo qur-aanka. Wa rabbuka rabbigaana aclamu wuu yaqaanaa bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ee aan ku habboonayn in la hanuuniyo Ilahay waa yaqaanaa. Wain kadabuuka marka haddii ay ku beeniyaan, faqul waxaad ku tirahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii wixii aan sameeyo camalkayga, walakum idinkuna waxaad leedihiin camalukum wixii aad samaysataan camalkiina, antum idinkuna bari'uun beri baad waxaad ka tihiin mima acmalu waxaan samaynayo, waana aniguna bari'uun beri waxaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yastamicuuna dhegaysanaya nebi allow ilayka adiga, afa anta adigu marka tusmicu miyaad maqashiinaysaa asuma dhegalaawe, walow kaanuu haba ahaadeen, walow kaanuu waxayba ahaadeen haba ahaadeene laa yacqiluun marka kuwa aan caqli lahayn. Waayahay, haddii marka aad markaad ku dul akhrido qur-aanka qayb ka midihii ay ku beeniyaan, wain kadabuuka hadday ku beeniyaan nebi allo waxaad ku tiraahdaa kuwaa ku beeniyey, anigu camalkayga aan sameeyo ajarka ka dhagshaan leeyahay, idinkuna camalka aad samaysataan ajarka ka dhashaad leedihiin. Beri baynu kalna, aniguna beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan, walaa tasiru waasiratan wisra ukhraa weeyaan, idinkuna beri baad ka tihiin waxa aan samaynayo, oo anigana camalka aad samaysaan la ima ciqaabayo, aniguna camalka aan sameeyey hadduu xun yahay idinka la idin ciqaabi mayo. Naf walba waa maxay wixii ay kasbatay bay leedahay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina wey. Naf walba qoorta waxay u xabisan tahay oo loo hayaa waa maxay? Waa wixii camal ay kasbatay weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaa ka mid a kuwo ku dhegaysanaya, marka dhegaysigaasi dhegaysiga ay ku dhegaysanayaan mid ay uga jeedaan faham iyo tacaqul iyo tadabbur maahae, afa anta tusmicu summa, waa dhegoolo oo kale weeye. Sidii inay dhegala yihiin weeye. Marka codkaaga waa maqlayaan, laakiin codkaagu gudaha iyo laabta ugu dhici maayo wey. Marka dhegoolayaal weeye oo way ka xaq dhegala yihiin, xaqa ma maqlayaan. Waayahay, ayaa Alle subxana wa tacala saasuu leeyahay. Wain kadabuuka marka hadday ku beeniyeen, faqul waxaad ku tirahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii waxa aan shaqeeyey, ay jazaau camali, camalkan aan samaynayo wixii ka dhashaa ii sugnaaday. Walakum idinkuna waxaad leedihiin camalukum ay jazaau acmaalikum, idinkuna waxa ka dhasha acmaashiina jasadiisa aad leedihiinoo ma ujeedaa aniga lee ciqaabi mayo. Antum idinku marka bari'uuna beriba waxaad ka tihiin mima acmalu wixii aan waayahay aan samaynayo anigu, waana aniguna bari'un beriba waxaan ka ahay mima tacmaluna waxa aad samaynaysaan oo la ciqaabi mayo. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kuwan gaalada yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adigay ku dhegaysanayaan, afa anta marka adigu tusmicu ma waxaad maqashiin kartaa asuma dhegalaawe, walow kaanuu habay ahaadeen laa yacqiluuna waxa way kuwan waxba aan garanayn. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yanduru fiirinaya ilayka adiga, afa anta adigu marka tahdii waxaad hanuuninaysaa alacma indhoole, walow kaanuu haba ahaadeenbe laa yubsiruuna kuwa aan arkaynoo basiiradii qalbiga aan balahayn weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo annaasa dadka weeyaan shay-an waxba, walaakina annaasa laakiin bini aadamka iyo dadku anfusahum yadlimuun, yadlimuuna iyagaa dulminaya anfusahum nafafyaalkooda weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintii waxaa ka mid a kuwo ku soo eegaya nebi allow oo ku soo fiirinaya. Waayahay, basarkan daahirkay kugu soo fiirinayaan, Basarkan daahirka indhaha ee muuqda ayay kugu soo fiirinayaan. Waayahay, kugu soo fiirinaya basiirada qalbiga oo qalbiga intay kuu furaan, bal qofkan dhegayso waxa uu leeyahay oo faham, kaa kugu soo fiirin maayaan wey, ee indhahan daahirkay kugu soo fiirinayaan weeyaan. Marka kuwaasi waxay ka dhigan yihiin dhagoole. Afa anta tahdi lcumyi, waxaan jeeda indhoole. Ilaa indhaha kan qofka meesha wax laga fahmaa waa indhaha qalbiga, basiirada wey, basarka maaha. Marka waxa ay kugu soo fiirinayaan waa indhahan basarka ee halkan wejiga ku yaalla, amaa basiirada qalbiga ah taa kugu soo fiirin maayaan, oo inay qalbigooda ay furaan oo maaragtay si ay ku jirto bal waxaan uu sheegayo xaqiisa ay dhegayso oo xaqnimo u qaado, qalbiga kugu furi maayaan wey. Waaya, Alle wuxuu leeyahay dulmin maayo kuwa, in Allaha laa yadlimu naasa shay-an. Addoomaha marka qiyaamo la gaaro ma waxba laga dulmin maayo, laakiin bani aadamku waa maxay? Adduunkana waa sidoo kale, labada midna Ilahay wax ka dulmin maayo, laakiin bani aadamku, walaakin annaasa anfusahum yadlimuun, bani aadamku iyagaa naftooda dulminaya oo iimaankii laga rabay bay gaalnimo ku bedelayaan, daacadii laga rabay bay macaasi ku bedelayaan, cadligii laga rabay bay dulmi ku bedelayaan. Marka addoomuhu waa maxay? Iyagaa naftooda markaa dulmi ku samaynayahe, Ilaahay subxaana wa tacaala marna ma dulmiyo weeyaan. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii iyo mushrikiintii man baa ka mida yanduru fiirinaya ilayka adiga xaggaaga, afa anta marka adigu nebi allow tahdii ma hanuunin kartaa weeye alcumya indhoole. Walow kaanuu hab waayahay, walow kaanuu waxayna ahaanayaan weeyaan, ama walow kaanuu haba ahaadeen iyaguna haddana laa yubsiruuna kuwa aan ku fiirinayn. Oo maxayna kugu fiirinayn? Basiirada tan dambe waxaa loo jeedaa waa basiirada qalbiga. Walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa aan kugu arkayn araggii qalbiga oo basiiradii qofku wax ku fahmi jiray aan kugu fiirinayn. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiya annaasa dadka shayan waxba, walaakin annaasa dadku iyaga hee anfusahum yadlimuun, nafafyaalkooda marka iyagaa dulmiyey. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur xus nabi allow yooma maalin xus yaxshuruhum uu kulminayo, kaan lam yalbathuu aad moodo inaysanba nagaanin ilaa saacatan saacad mooyaan oo min annahaari ah maalin ka mid ahaatay weeyaan. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda weeyaan makhluuqaadkii iyo ciddiis aqoon jirtay adduunka. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen marka kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi ilahay la kulankiisa, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina markaa kuwa hanuunsan weye. Allah subxaana wa tacaala qiyaamadii buu leeyahay waa lasoo xashrinayaa. Marka bini aadamkii la keeno, khaasatan thaqaleynkii insigii jinnigii labadii mukalafiinta ahaa, waxa waa la leeyahay waxaad moodaysaa inaysanba ku nagaan addoonkii saacad mooyaane, saacad ma yaroo zamana weeye, qayb ka mida juz min asabc, saacad maalin ka mida inay ku nagaan mooye wax kaleba waxa weeyaan lama aha wey. Alle wuxuu yidhi way isgaranayaan, yatacaarafuuna baynahum, wixii adduunka is aqoon jiray markii lasoo xashriyo xaggana waa la isgaranaya weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka way khasaareen kuwa Ilaahay aadkiisa beeniyey, mana aysan ahaanayan marka kuwaas kuwa muhtadiin ahoo xaqa ku hanuunay weeyaan. Wa yowma maalin nabi allow xus waa yahay. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur xus nabi allow yowma maalin yaxshuruhum uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu aad mooddo inaysanba ku nagaanin adduunkii ilaa saacatan juz min asaban mooyaane, wax uun oo waqtiya oo min annahaari maalinta xaggeeda ka ahaaday. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda way isgaranayaan weeyaan. Qad khasira aladiina kuwa way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi ilahay la kulankiisa, wamaa kaanuu manaysan ahaanin muhtadiina markaa kuwa hanuunsan. Waimaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qaybta naciduhum aanu u yaboohnay oo u ballan qaadnay, aw natawafayanaka ama aanu ku oofsanno, waxa weye intaan la helin laba gooreba, fa ilayna marjicuhum noqodkooda kuwan la soo celinayo xaggeennu ahaaday. Uma Allahu Ilaahay shahiidun kii ka markhaanti weeyaan calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan acmaashooda weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii lagu tusiyo nebi allow waxaan kuwa wixii loo yaboohay, ma ujeedaa? Oo waxaa loo yabay muxuu yahay? Qayb ka mid a cadaabkii ile ciddii Ilaahay iyo ambadiisa iyo kutubta beenisa Ilaahay inuu cadaab ku qabanayo ayuu ballan qaaday. Marka cadaabadaas lagu qaban lahaa wax ka mid a haddii lagu tusiyo waayo ama lagu oofsado intii aan lagu tusinin cadaabka kuwaan lagu qabanayo, labada xilliba isku dar, laba gooraba isku daro. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fa ilayna marjicuhum, mar layba meesha loo soo celinayo ay u soo laabanayaan annaga xaggeenna weeyaan. Kadibna waa maxay? Ilaahay wuxuu ku markhaanti kacayaa calaa maa yafcaluun, oo dee dawaawiintii baa loo soo saaraya, ilaa qofna maanta waxma inkiri karee, xubnihii baaba hadlaya. Alyawma naqtimu calaa afwaahim Watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Soo ma jeedid? Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, dhulkii baa warramaya wixii dushiisa lagu sameeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waa yahay markii la soo celiyo, uma Allahu shahiidun calaa maa yafcaluun wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii caddaynaya oo ku markhaanti kacaya wixii aad samayseen adduunka markii aad joogteen wey. Wa yowma maalin yaxshuruhum waa yahay, waimaa nuriyannaka haddii aanu ku tusino nebi allow bacda aladii kii wax ka mida naciduhum aanu u yaboonay ciqaabka iyo cadaabka ahaa, ow natawafayannaka ama aanu ku oofsanno intaan lagu tusin, laba gooreba isku daro, fa ilaynaa marjicuhum, fa ilayna annaga xaggeena ayaa marjicuhum labaadkoodu ahaaday. Uma Allahu ilaahay shahiidun waa kii goobjoog u ah calaa maa yafcaluuna wixii marka ay samaynayeen. Walikulli ummatin ummad kasta waxaa u sugnaatay rasuulun rasuul. Faidaa jaa'a marka markuu yimaado rasuuluhum rasuulkooda kuwan markaa gaalada, qudiya waa la xukminayaa baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad, walxaal baa la xukminaya hum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wayaquuluuna markaa waxay odhanayaan mataa haadaa, mataa waa goorma haadaa kaas alwacdu yabooha iyo ballanqaadka qiyaamada aad sheegaysaan iyo abaalmarintu, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waayo Alle wuxuu leeyahay ummad kasta waxay leedahay rasuul. Marka rasuulkeedii markuu yimaado waa la xukminayaa. Mufasiriintu ma adduunka ma aakhira loo jeedaa, sida xooga badan oo ay saaqa laga yar fahmaya aakhira inay aakhira tahay. Faidaa jaa'a rasuuluhum qudiya baynahum alqist, markii rasuulkoodii la soo joojiyo u yimaado cadaalad baa lagu kala xukumaya wey. Cadaalad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kala xukumayaayo qofkii dee nebiga raacana jannuu gelaya, nebigu raacaya. Ciddii nebiga beenisay adduunka markay joogeenna naar iyo jahannam ibliis bay raaceen macnaha wey. Marka qudiya baynahum alqist, dulmina ma jiro. Waxay odhanayaan marka adduunka markii la joogo weeye tan dambena, wayaquuluuna mataa hada alwacd, qabri iyo qiyaamo iyo naar iyo janna sheegaysaan oo ka warramaysaane, wacdiga iyo waxaasi waa goorma, goormaan arkaynaa oo helaynaa, in kuntum saadiqiin, waayo haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Walikulli ummati ummad dhammaanteed waxaa u sugnaaday rasuulun rasuul, oo ummad kasta oo koonkan soo martay waxay leedahay rasuul, ama aynu garanno ama yaynaan garan, Ilaahay hainoo sheego ama yuusan inoo sheegin, ummad kasta oo koonkan soo martay rasuul baa loo soo diray. Waaye faidaa jaa marka markuu yimaado rasuulum rasuulkoodu qudiya waa la xukminaya baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad, walxaal hum baa la xukminaya laa yudlamuuna iyagana aan la kala dulminaynin weeyaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa hada alwacdu, yabaha sheegaysaan waa goorma, qabriga iyo qiyaamaha sheegaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina ku run sheegaya. Qul waxaad ku tirahdaa marka nebi allow, laa amliku ma mulkisan anigu linafsi nafteeda daran ay dafca darin dhibaato inaan ka celiyo, walaa nafcan ay jalba nafcin inaan wanaag usoo jeedana ma mulkisani, ilaa maa shaa Allah ilaahay wuxuu doono mooyaane. Likulli ummati ummad kasta ummad dhammaanteedna ajalun bay leeyahay, ajal iyo madal bay leedahay. Idaa jaa marka markuu yimaado ajalhum madashoodii, falaa yastakhiruuna laga dibdhigi maayo saacatan wax ka mida waqtiga weeyaan, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayo. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa kuwan maaragtaayey, anigu bini aadam baan ahay, keliya waa la ii waxyooday, intaasaan idin dheerahaye, naftayda inaan nafci u soo jiido oo waa maxay wax xumaana iyan taaban aniga ma awoodi karo. Low kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wama masani suu. Haddii aanay mid waxa qeybka oo maqan og, khayrkaan badsan lahaa, xumaana imama taabateen. Nabi Maxamed saasuu leeyahay. Marka waa maxay, aniga naftayda dar uma dhibaato kama difaaci karo, nafcina uma soo jiidi karo, Ilaahay wuxuu ila doona mooyaane, ilaa maa sha Allah. Marka xaggaas bini aadamka idinkala mid ah, laakiin waxaan dheeray waa waxyi oo waxaydiinan ogeyn ayaan ogahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga i baray. Waa yahay ummad kastaana waxay leedahay ajal iyo xilli ay bilaabato, xilli ay dhammaato. Marka markii xilligeedii ay dhammaan lahayd ummaddaa la goojoogana, falaa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kana hormari maayan kana dib mari maayan. Dhirlinku markuu ku dhaco markaas waa la halaagi. Qul waxaad ku tidhahdaa laa amliku ma mulkisani oo uma hanto linafsii aniga naftayda daran ay lidafci darin dhibaato inaan ka celiyo, walaa nafcan ay lijalbi nafcin.
Nafciina anuu soo jiidana markaa nafteeda uma hanto ilaa maa shaa Allahu, alle wuxuu doono mooyaane. Likulli ummat, ummadda maanteedna ajalun bay leedahay, xilli iyo madal. Idaa jaa marka markuu yimaado ajalahum, xilligii Ilaahay ugu qabtay ugu talagalay, falaa yastakhiruuna, kadib mari maayaan, saacatan saacad. Saacaddu tan 60-ka daqiiqe aynu hadda looma jeedo, waqti juz min asamin baa loo jeedaa, wey juz min asamin haba yaraadee. Waayahay, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Qul waxaad ku tirahdaa marka nebi Allow, ara'aytum, ka warrama, in aataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu, bayaatan, waa yahay xilli aad baryaysaan oo habeennimaa, oo nahaaran ama maalin, maadaamkeebay maxaybay dheh yastacjilu degdegsanayeen marka minhu waxaas weeye minhu xaggiisa almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha. Athuma idaa maa waa yahay, athuma idaa maa ma markii waqaca uu dhaco ayaad aamantum rumaynaysaan bihi alle alaana hadda walxaal qad kuntum ahaydeen bihi cadaabkaa tastacjiluuna kuwa degdegsada. Uma qiila waxaa lagu odhanayaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhameeya cadaab alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisii, hal tujzawna, ma laydinku abaalinayaa, ilaa bimaa kii sababtii mooyaane kuntum ahaydeen tagsibuna kuwa shaqaysta. Alle wuxuu leeyahay ka warrama haddii Ilaahay cadaabkiisu idin yimaado xilli maaragtay aad habeen oo aad baryaysaan ama maalinba idin yimaado, maxay degdegsanayaan oo cadaabka ay u degdegsanayaan kuwa markaa mujrimiintahay? Dee inuu ku dhaco oo markaa lagu halaaga mooyaane wax ay ka faa'idayaan. Maadaa yastacjilu mujrim, maxay u degdegsanayaan way kuwa mujrimiintahay? Alle wuxuu leeyahay ma markii uu dhaco cadaabkii oo yimaado ayaad alla rumaynaysaan? Aamantu bihi ay billaah, markaas may alla rumaynaysaan? Hadda waxaad ahaydeen waa yahay alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, waxaadna ahaydeen mar dhoweyd kuwii degdegsanayay cadaabka markaa in la keeno. Dee ay xilligaa iimaanka lala yimaadaana ma anfacayso wey. Macnaha cadaabka Ilaahay markuu soo dejiyo oo dadku indhaha ay saaraan, ma ujeedaa, toobadkeenka ay la yimaadaan iyo iimaanka ay la yimaadaan laa yanfac. Maxaa yeelay qofku intii uu xorta ahaa oo ay taladu gacanta isaga ugu jirtay ayaa laga waayay markaa rumeen. Ee markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'aamiyey in la halaago, cadaabkii inuu usoo muuqdo towda ma anfacayso weye. Kadib waxaa lagu odhanaya kuwii dulmiga sameeyey, kuwii dulmiga sameeyey waxaa lagu odhanaya cadaabka dhadhamiya. Ma laydin dulmay? Maya, wixii aad shaqaysateen keliya unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku abaalinaya, intaa in laga dulmiya laydinkuma samayn weeyaan. Qul waxaad ku tiraahdaa, ara'aytum, ka warrama, in ataakum hadduu yimaado cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu, bayaatan habeennimo ow nahaaran ama maalin, maadaa maxaybay yastacjilu u degdegsanayaan minhu cadaabka xaggiisa almujrimuuna kuwa dembiilayaashahay. Athuma idaa maa, intaa isku xidh, athuma idaa maa ma markii waqaca uu dhaco aamantum baad rumaynaysaan bihi billaahi alla rumaynaysaan alaana hadda waqad kuntum waxa ahaydeen bihi ay bilcadaabi tastacjiluun markaa kuwa degdegsade. Uma qiila waxaa lagu odhanayaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaab alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, hal tujoona ma laydinku abaalinaya ilaa bimaa kiimayo kuntum ahaydeen taksibuuna markaa kuwa shaqaysta. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk.